Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre mar kale halis ku galay gudaha magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale laba ka mid a istaafkiisa subaxii hore saakaha lagu toogtay gudaha magaalada Laascaanood. Maxay tahay sababta keentay iyo sidoo kale khasaaraha arrintaasi ay keeni karto? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid a Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka hadlay safarka Xamse iyo sidoo kale Laascaanood, sidoo kalena saddex qodob oo xasaasiya sheegay. Somaliland oo ku hanjabtay diyaaradda Xamse Cabdi Barre dib u qaadi doonta inay gubi doonaan. Qodobadaasi qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Maamul goboleedka Puntland maxay ka dhaheen safarka Xamse Cabdi Barre? Asad Diyaan oo xilligan ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kashifay qodobadii ugu waaweynaa ee shirka ee safarka Xamse Cabdi Barre. Qodobadaasi qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noolay gareen oo share gareen, sidoo kalena commentiga raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood, ama aan dhehe tan iyo maalintii shalay ta ahay, ayaa safarkiisa ku aadanaa tegidda magaaladaasi iyo sidoo kale siduu ula kulmi lahaa dadka deegaanka iyo maamulka SSC Khaatumo oo xilligan dowladda federaalka Soomaaliya oo aqoonsatay maamulka meelgaara. Safarka ayaa warar kasoo baxaya sheegay inuu daaran yahay aqoonsiga SSC Khaatumo iyo sidoo kale sidii SSC Khaatumo iyo sidoo kale Maakhir loo wada hadalsiin lahaa loogana heshiin lahaa khilaafka xoogani ka dhex taag, bilaabidda ceelka shidaal ee ku yaala degmada Holhol iyo sidoo kale dhismaha dekeda Laasqoray oo xilligani ay isku hayaan SSC iyo sidoo kale Maakhir. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo safarkiisa maalintii shalay tahayd kaga digay gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaasina la qabanqaabinayo toddobaadkii lasoo dhaafay, ayaa haddaba xilligan wararku ay sheegeen inuu halis ku wajahay. Haddaynu ku horeyno halista Xamse Cabdi Barre wajahaya, waa inay Laascaanood tahay meelan ammaankeedu 100% ahayn, islamarkaasna dagaala ay ka dhacayeen saddexdii sano ee lasoo dhaafay nawaaxigeeda, taasi oo ah magaalo ciidan iyo sidoo kale qalalaase. Dhanka kale, wararkaanu ka helayno gudaha magaalada Laascaanood ayaa xilligan xaqiijinaya in laba ka mid a istaafka Xamse Cabdi Barre ay dileen maleeshiyaadka halkaasi ku sugan, kadib markii ismaandhaaf iyo sidoo kale muran ku yimid jid ay marayeen. Tan ayaa sababtay dhimashada hal askari oo ka tirsanaa ciidamada gaarka ah Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale dhaawaca hal kale oo ka tirsanaa ciidamadaasi. Dhibaatada ayaa waxaa keentay kadib markii iska horimaad uu dhex maray ciidamada ilaalada Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale qeybo ka mid ah ciidamada beesha Dhulbahante ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, halkaasi si kama ay kaga bilaabantay israsaaseynta labada dhinac. Si kastay haataba, xilligan waxa weeye haddaba markii ugu horreysay ee wajahayo Xamse Cabdi Barre halis dhanka amniga, iyadoo ay ka dayrinayeen khubrada dhanka amniga iyo sidoo kale diblomaasiyaddu in Xamse Cabdi Barre halkan aanay la maqaam ahayn, islamarkaasna ammaankiisu uu halis ku geli karo. Dhanka kale, maamul goboleedka Puntland ayaa xilligan bacraminaya khatartii ugu weyneed, islamarkaasna doonaya in Xamse uu gudaha magaalada Laascaanood ku wajaho halis, maadaama siyaasad ahaan ay iska soo horjeedaan, islamarkaasna ay yihiin laba dhinac oo kala fog, kuwaasi oo u dhaxayso xaalad adag oo ka dhexaysa Xamse Cabdi Barre ama dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedka Puntland, oo ku salaysnayd heshiiskii dowladda Turkiga wax ka bedelka dastuurka dalka ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2024. Tan iyo intaa maamul goboleedka Puntland waxay sheegay dowladda federaalka Soomaaliya ay xiriirka u jareen, islamarkaasna ay ka taagan yihiin banaanka, dhibaato kastoo halkaasi ka timaadana ay qaadi doonaan Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan. Xukuumadda xilligan ayaa ahayd mid ku socotay jawi degan, islamarkaasna aan wax khilaaf ah ay soo kala dhexgelin ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha, balse xilligan waxaad moodaa inuu bilaabanayo jabkii khilaafku. Tan ayaa timi kadib markii Xamse Cabdi Barre uu tegay magaalada Laascaanoodtaasi, kadibna madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Turkiga, magaala ganacsiyeedka Antaliya, ay wareysteen mid ka mid ah jaraa'idada beesha caalamka, islamarkaasna uu sheegay Xamse Cabdi Barre halkaasi inuu u tegay heshiisiinta iyo sidoo kale waanwaantii wadahadal la doonayo in la dhex dhigo dhinaca Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Si kastay haataba, waxaad moodaa in Xasan iyo Xamse ay ku kala duwan yihiin fikirka safarka, oo Xamse xilligan uu doonayo inuu meel saaro, islamarkaasna guud ahaanba uu ka tanaasulo arinta ah SSC Khaatumo inay noqoto maamul goboleed buuxa. Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadaladoodu u muuqdeen ayaad haddaba xilligani moodaa inay hadaladoodu isku khilaafayaan dhanka aragtida safarka magaalada Laascaanood.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay dalka Turkiga ayaa waraysiga uu bixiyey uu daaranaa in halkaasi uu tegay Xamse Cabdi Barre, islamarkaasna ugu diray waanwaan iyo wadahadal la dhex dhigayo Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo si ay usoo afjaraan colaada ragaaday ee halkaasi 3dii sane ee lasoo dhaafayba ka socotay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa isagu safarkiisa ku aadanaa sidii u heshiisiin lahaa labada dhinac ee kala ah Maakhir iyo sidoo kale SSC Khaatumo, islamarkaasna uu isugu xidhi lahaa qeybo ka tirsan gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool, halkaasna uu uga dhismi lahaa maamul dhammaystiran kaasi oo ogolaan karo dastuurka dalka oo ogol in maamul gobol laga dhigo hal gobol iyo bar wixii ka badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haddaba soo jeediyay aragtitaasi ka duwan, islamarkaasna hadalkiisu aad moodeysa inuu daaranaa dhanka in Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo loosii kala daayo maxaabiista ay kala haystaan, dhanka kalena la dhex dhigo waanwaan iyo wadahadal soo afjarta colaada ragaaday ee inta badan halkaasi ka socotay, taasi oo u dhaxaysa Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Dhanka odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale garaadada gobolka Sool ayaad mooday guud ahaan inay ka maqnaayeen munaasabada soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha, taasi oo ay rakaateeyeen maamul goboleedka Puntland oo xurguf xoogan ay ka dhexayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale maamul goboleedka Puntland waa kuwo xilligani kala taagan meel aada u kala fog, islamarkaasna aad moodid in maamul goboleedka Puntland xilligani ay tunka taagayaan, aanay doonayaan inay raacaan wadada ay Somaliland raacday 1994-kii, maadaama inta badan ay kudayashada iyo sidoo kale dhanka siyaasadda dowladnimada ay kaga daydaan Somaliland. Maamul goboleedka Puntland ayaa dhowaan soo bandhigay dhankiisa inuu doonayo inuu samaysto lacag u gaara, taasi oo muujinaysa ifafaalaha gooniugo ah maamul goboleedka Puntland. Tan iyo hadda ma jirto wax waanwaan iyo wadahadala oo dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale maamulkeeda Puntland. Haddana xilligan waxaad moodaa xaaladdu inay jiq kusii noqonayso kadib markii Xamse Cabdi Barre uu jeedalkii siyaasadeed uu ku garaaci lahaa kaga dhigay dhanka maamulka SSC Khaatumo, kaasi oo la doonayo lagu soo dhiso Puntland iyo Somaliland oo labadaba ay ku tahay qodax ku taagan dhanka dhulka iyo sidoo kale dhanka siyaasadaba, maadaama labadoodu ay kala sheegtaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, islamarkaasina dagaalo fara badan ku dhex mareen kala qabsashada magaaladaasi. Inkastoo ugu dambeyntii Puntland si dadban ay ugu gacan gashay magaalada Laascaanood sanadii 2023-ka dabayaaqadeedii. Daawadayaal, halkaan naga daawanaysa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas ay naga tin kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa isma dhaafna, amaana Allah.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa inaad heshid xarun u gaara la talinta daweynta afka iyo ilkaha? Ma ku wareertay meel ilkaha ah? Haddaba waxaan ogeysiinaynaa dhammaan bulsho weynta ku sugan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, in xarunta daryeelka ilkaha ee Xaaji Muuse Dental Care ay idiin samaysay qiimo dhimis ballaaran 45%. Xarunta waxay idiin haysaa wax walba oo ilkaha ku saabsan, sida oo damaanad leh, caddaynta ilkaha, dabarka ilkaha, darinka dilista iliga, xiritaanka ilkaha, buuxinta iyo maydhista ilkaha. Fiiro gaar ah: xarunta waxay idiin samaysay oo kale in laydinkugu shaqaysi free ah keliya adiga oo jaranaya kaarka dhakhtarka oo keliya. Adeegyada free-ga waxaa ka mid ah dabarka ilkaha, dhaqista ilkaha iyo sidoo kale qofka keeno qof gashanaya ilko in asna adeegga uu u baahan yahay loogu qabanayo si free ah. Xarunta Xaaji Muuse Dental Care waxay idiin sheegaysaa in qiimo dhimista soco doonto Ramadaanta. Macaamiisha reer Burco waxaan leenahay ka faa'iidaysta qiimo dhimista. Xaaji Muuse Dental Care waxay ku taallaa Burco, gaar ahaan ka soo horjeedka Somtel, ama waxay dhiigga ku haysaa xawaalada weyn ee Dahabshiil ama Blucom Fiber. Haddaba ballankeenu waa horuu soo gaar oo ka faa'iidaysa qiimo dhimista weyn ee idiin sameeyday Xaaji Muuse Dental Care. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda.